Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadan Cabdulaahi Sheekh Muuse, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa beeralayda Somaliland ugu baaqay inay xoog saaraan wax soo saarka beeraha, isla markaana ka faa'iidaystaan inta lagu jiro xilliga roobka guga oo ka curtay qaar ka mid ah deegaanada Somaliland. Wuxuuna ganacsatada Somaliland ugu baaqay inay wax soo saarka iyo beeraha maalgashadaan si looga maarmo cuntooyinka dibadda noolaga soo dhoofiyo, maadaama ay xasarado iyo colaado ka alowsan yihiin marinka Badda Cas oo Somaliland cuntada ay kasoo dhoofsadaan caalamka intiisa kale ay soo marto.
Sanadkan wasaaraddu waxay qorsheynaysaa in wax soo saarka la kordhiyo oo beeraleyda iyo dadka ku hawlan wax soo saarka lagu dhiirigeliyo siday u kordhin lahaayeen wax soo saarka, gaar ahaan cuntada la quuto ama firileyda sida hadhuudhka, galleyda, diiraha, inay aada u kordhiyaan oy xoogga saaraan. Sidaad la wada socotaan, waxay noo bilaabmay bishii imiga saddexaad ay naga dhammaatay dabeeqadeedii roobabkii guga oo guud ahaan dalka, gobollada dalka ka bilaabmay. Roobab lagu qabowsaday oo runtii ka jabiyey jiilaalkii iyo kaliishii iyo biyo la-aantii meelo badan lagaga jirayna iyay ahaayeen roobabkaasi. Alxamdulilah, roobabkaasi runtii waxa weeyaan meelaha aynu tilmaami karno inay roobab fiican heleen ama roobab lagu qabowsaday ay heleen waxaa ka mid ah Baki, Gabiley, Qulujeed, Boorama, Wajaale, Garbodadar, Xariirad, Ruqi, Bulaxaar, Saylac iyo Ceerigaabo. Xaddiga roobka ay heleenna wuxuu u dhexeeyaa inta badan, wuxuu gaadhay ka ugu sarreeyaa 67 millimeter, waana runtii roob fiican. Ka ugu hooseeyana wuxuu gaadhay 15 millimeter. Intaa inta udhaxaysa ayuu roobku u dhexeeyaa, waana markii u horreysay. Alxamdulilah, Ilaahay baa nimcadayna siiyey. Waxaan jecelahay beeraleyda inaan u tilmaamo in la galay xilligii guga la galay oo gugii bilaabmay, sidaa daraaddeed ay ka faa'iidaystaan xilliga guga. Mararka qaarkood waxaa dhacaa in roobabku intay bilaabmaan haddana laga faa'iidaysan waayo. Intaanay roobabku badanin in dadku ay u diyaar garoobaan siday usoo wax soo saarkooga u kordhin lahaayeen. Wasaaradduna waxay qorsheynaysaa in ay beeraleyda ka taageerto wixii ay la qaban karto, hadday tahay waxyaalaha hay-aduhu ay bixinayaan oo ay qorshayso oo la qaabayso meelaha ugu muhiimsan loo leexiyo, hadday tahay wixii qorshaha dowladda ama miisaaniyadda dowladda ku jira wixii ay kala qaban karto, gaar ahaan dhinaca tababarada iyo xirfadda sidii loo kordhin lahaa ama wax soo saar xirfadaysan loo beeri lahaa ama loo qaban lahaa, siday uga caawin lahayd si ay tiimamka wasaaradda ama aqoon-yahanka wasaaradda jooga ay u gaadhaan beeraleyda. Howlahaas ayay wasaaradduna ku mashquulsan tahay. Alxamdulilah, roobabkaa guga ee bilaabmay inaynu ka faa'iidaysano ayaa maanta qorshaha aan doonaya inaan dhammaan beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aan ku dhiirigeliyo ama aan ku baraarujiyo inay u diyaar garoobaan xilligii wax soo saarka ee bilaabmay iyo roobabka, maxaan ku dhahdaa, inoo da-ay. Sidoo kale roobab fiican oo ballaaran baa la filayaa dhammaan gobollada oo dhan. Sidaa daraaddeed intaanay roobabka ballaaran ama roobabka waaweyn aanay diin aanay ka xanibin wax soo saarka ama wax qodista aanay ka xanibin, waa inay ka faa'iidaystaan oo ciddii awoodi kartaaba ay wixii ay abuuri karaysaa ay abuurto, si roobabka dambe ee imanayaana ay u caawiyaan oo ay wax soo saarka u kordhiyaan. Sanadkii hore waxay nagu dhacday intay roobabka waqti hore yimaadeen oo roobab ballaaran ay deen, dadku siday u sugayeenba ama ay ka qodan kari waayeen roobabkii badnaa. Dabeedna waxay markii dambe galeen, markay qodeenna roob la-aan baa dhacday. Marka isbeddelkan cimilada ee kolba wax imanayaanna waxa weeyaan waa in laga faa'iidaysto wixii kusoo maray casharadii hore oo casharo laga barto. Sidaa daraaddeed roobabka aynu filayno dhammaan gobollada dalka oo dhan laga filayo, oo weliba bisha Abril aynu hadda gallay intooda badan la filayo, waxa weeyaan waa in laga faa'iidaysto weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay beeraleyda u diyaar garoobayna wax soo saarka kordhisaan, inaad cuntadiina la soo baxdaan, inaad cuntadii dalka soo saartaan.
Waayo xaalado badan baa jira, baddii casayd iyo meelihii wixii aynu dibadda ka keenaynay hoos buu sii socdaa, wuu yaraanayaa, cidhiidhi buu gelayaa, qiimihiisa isbedelaya, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isku tashanno inagu Somaliland ahaan oo aynu beeraleydeena ku dhiirigelino, maxaan ku dhahdaa, inay wax la soo baxaan. Sidoo kale ganacsatada dalka oo runtii iyaguna dee waddanka wax soo dejin jiray, waxaa loo baahan yahay inay maalgashi sameeyaan, inay wax soo saarka waddanka dhiirigeliyaan oy waxgeliyaan oo ay beeraleyda ka caawiyaan xagga wax soo saarka, iyaguna ay beeraan oo ay hantidooda geliyaan dhulka, ay geliyaan dhulka, aaminaan, si waxaynu dibadda ka keenan aan uga maarano oo waxa dalkeena aanu isticmaalno. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa ganacsatada Somalilandna inay hawshaa ka qayb qaataan ama qorshaha wasaaraddu qorsheynaysa inay nagala qayb qaataan, beeraleydana sidoo kale inay u diyaar garoobaan inay wax soo saarkooda kordhiyaan, si weynna wax ula soo baxaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.